Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa laga aqbalay acmaash saalixa kana faa'iidaystay bishan barakaysan. Sheekadan maanta aan inoo waday lama filaankii yaabka badnaa ama lama filaankii aan odhan kara waa lama filaankii cimriga. 1936dii ayay kasoo bilaabatay dalkaasi Falastiin. Sanado aada u badan kadib ayayna kusoo dhammaanaysaa magaalada Xumus ee dalka Suuriya. Waana qiso runtii aada u cajiibsan. 36dii tuulo yar oo ku taala dalkaasi Falastiin waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyara, magaciisana la odhan jiray Abu Casaam. Abu Casaam, waqtiga Abu Casaam loogu yeedhaya Abu Casaam la leeyahay, ma guursanin, aabbana ma ahayn, wax caruurana ma dhalin. Dadka tuulada unbaa magacaa u bixiyey Abu Casaam. Abu Casaam haddaba 36dii waqtiga ay qisadiisu soo bilaabanayso ayuu wuxuu go-aansaday inuu guursado. Waqtigaasuu ahaa wiil dhallinyaraa dhowr iyo 20 jira, shaqaysta, iska fiican. Wuu guursaday, gabadh buu guursaday. Mudduu reer lahaa marka ilaa sanad ilaa 2 sano. Wuxuu sugayaa marka inay xaaskiisa uur yeelato oo wiil dhasho oo wiilkiisa uu u bixiyo Casaam. Ilaa Abu Casaam buu iska yahayba, isagoon waxbaba dhalin oo xataa aan guursanin buu ahaan jiray. Markuu reer yeeshay muddo ayay marka xaaskiisa wax uura yeelanin. Mar walba wuxuu odhan jiray marka, waxaan rajaynayaa inay xaaskayga caruur badan ii dhali doonto, wiil ay ku curan doonto oon Casaam u bixin doono. Waxaan rajaynayaa xaaskani Casaam iyo caruur ka yaryar inay ii dhali doonto, insha Allah. Muddo ayay reer lahaayeen. Haddaba sanadkii koowaad markay joogeen ilaa kii labaad, saddexaad, afraad, 7 sano ayay wada joogeen isagii xaaskiisii. 7 sano kadib ayay Abu Casaam xaaskiisa uur yeelatay. Aad ayuu u farxay. Mar walbana wuxuu odhanayay, waxaan sugayaa insha Allah inuu ii dhalan doono wiilkaygii Casaam. Muddo kadib markay 9kii bilood dhammaatay, xaaskiisii foolatay, Abu Casaam waxaa u dhashay wiil. Wiilkiina wuxuu noqday dee Casaam ficlan, magac kale loomaba bixinay, ilaan magac baaba wiilka meel usii yaalayba intaasoo sano. Wiilkii yaraa Casaam baa loo bixiyey. Aad ayuu Abu Casaam wiilkiisa Casaam u jeclaa. Gabadhiina dee waxay noqotay markan Umu Casaam. Umu Casaam iyo Abu Casaam haddaba maadaama sanawaad badan kadib ay ilmo Ilaahay uu siiyey, ilaa 7 sano ayna wax ilmaa dhalin, wiilka yarkaas zaa'id bay u jeclaayeen, aad ayay u kolkoolin jireen. Inta ilmo la jeclaado iyo wax ilmo lagu ciyaaro inta loo soo iibiyo iyo inta ilmo la kaxeeyo meel la geeyo, yacni si xadka ka baxsan ayay u jeclaayeen. Cunug yaraa wuu soo koray. Xilli cunug yaraa uu koray oo weynaaday oo dee nin yaroo aabihii intuu gacanta qabsado suuqa uu la aadi karo, meel walba uu la aadayo uu yahay, oo 5 jira, cunugii yaraa Casaam ahaa uu 5 sano jiro, taariikhduna ay marayso 1948dii, ayaa waxaa ka qarxay dalkaasi Falastiin dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo qolyahan loo cadhooday ee habaarka qaba. Ma doonay magacooda inaan sheegay. Kuwan loo cadhooday iyo Falastiiniyiinta markii ugu horreysay ee dagaalkooda uu dhacayay waxay ahayd 48dii. Magaalooyinkii marka dadka xoogga lagaga qaxinayay ee kuwan habaarka qaba la dejinayay iyo meelihii la duqeynayay iyo dagaaladii ugu horreeyay meelaha ay ka qarxeen waxaa ka mid ahayd marka tuuladii Abu Casaam uu deganaa. Dadka marka qaar way qaxayeen, Urdun iyo meelahaasi aada ugu qaxi jireen waqtigaa Falastiiniyiintu. Qaarna way dee madax adeegayeen oo tuulooyinkooda ku dhimanayeen oo waxay odhanayeen, ma guurayno ilaa aan dhimano maahane. Abu Casaam wuxuu ka mid ahaa haddaba dadkii diiday inay guuraan, oo wuxuu, xaggeen u guuraya anigu? Halkan aan ku dhashay oo aabahay ku dhashay oo awowgaygii 50aad xataa kasoo jeedaa oon anigu ilmo ku dhalay, dee meel kaloon adduunka kaga noolaado maba garanayaba, xaggeen u guuraa? Dagaal baa marka meeshii ka dhacay oo socday. Maalin maalmaha ka mid a, waqti hameena maye oo la hurdo, gurigii Abu Casaam oo Abu Casaam iyo wiilkii yaraa iyo hooyadii dhammaan lagu wada jiro waxaa kusoo dhacay hoobiye. Gurigii wuu burburay, dukum daakum buu noqday. Aabihii Abu Casaam ahaa oo baynal xayaati walmowda de oo koomo ku jira oo naf xun ay ku jirtaa meeshii laga soo badbaadiyey. Wiilkii iyo gabadhiina way dhinteen oo way shahiideen. Gabadhii marka ninkii ahaa Abu Casaam isbitaal baa la dhigay. Muddo isbitaalka ku jira, bilooyina bilooyin kadib uu isbitaalka kasoo baxay. Markuu intuu koomadii kasoo baxay wiiga kadib wuu soo xasuustay wixii ku dhacay iyo wixii meeshan keenay. Markiiba dadkii wuxuu weydiiyey markaa, iiga warrama bal qoyskaygii iyo xaafadaydii, yaa ka nool? Abu Casaam, wiilkaygii yaraa Casaam iyo hooyadii miyay dhinteen mise way nool yihiin? Waxaa loo sheegay inay shahiideen labadaas qof. Wuxuu iskaga soo baxay isbitaalkii, gurigiisii buu yimid. Gurigiisii iyo kuwii ka agdhowaa iyo kuwii agagaarka iyo xaafadii dhannaydoo wuxuu arkay dee qiyaamaheedii kacay, dukum daakum laga dhigay, hoobiyaal ku wada dhaceen, guryihii wada burbureen ee adduunyadii isdaba martay. Dad qaxaya isagoo fikiraya oo meelaha iska joogo oo iska murugaysan, dee muruga ay u idlaatay, wuu arkay dad qaxaya oo Urdun iyo meelaha u socda. Dadkiibuu iska raacay, Urdun buu tegay.
Urdun buu joogi jiray marka sanado badan ayuu wuxuu joogi jiray Urdun, wuu ka shaqaysan jiray, meelahaasuu iska murugaysnaan jiray. Murugtu hameen iyo maalin kamaba faaruqi jirin, yacni murugta unbaaba ahaydba qofka keliya uu saaxiib leeyahay, waxa keliya uu haysto inuu meel intuu fadhiisto uu murugoodo, wiilkiisi iyo xaaskiisii soo xasuusto unbuu adduunka saaxiibba ka lahaa, isagii murugtaa saaxiibba noqday. Yacni sanado badan kadib wuxuu iskaga soo tegay Urdun, wuxuu yimid wadanka Suuriya. Suuriya kolba gobol siduu u tegayay, markii ugu dambeysay wuxuu tegay Xomos. Magaalada la yidhaahdo Xomos Suuryaanku waxay ku naanaysaan Umul Miskiin ama Umul Masaakiin, yacni hooyadii masaakiinta. Waa miskiin koris baa la dhahaa. Waa iska dad meel dadkeedu fiican yihiin, dadka ku nool dadka ma cunsuriyeeyaan, qof walba way soo dhaweeyaan, guryaheeda iyo maciishadeeda iyo qaali ma aha. Dadka danyartahay iyo dadka aan wadanka u dhalanin iyo dadka yacni duruufaysan oo dhan baa iska taga, waaba masaakiinta hooyadood baaba la yidhaahdaa. Xomas buu tegay, halkaasuu dad ka bartay farsamada gacantii, waxbuu yaqaanay, wuu shaqaysan jiray, sanado badan buu iskaga noolaa. Marka halkaa dadka dhan waxay ku odhan jireen, marka maad guursatid? Yacni mar walba marka oo lagu yidhaahdo maad guursatid, wuxuu qofkii ku yidhahdo maad guursatid ba uga sheekeynaya wiilkiisii Casaam inuu guursaday, aabba inuu mar noqday, inuu wiil yar dhalay, wiilkiisii yaraa in laga dilay dagaaladii wadanka ka socday, inay cunugiisii kaga dhintay, waxaas uga sheekeyn jiray. Mar walba dadku marka waxay ku odhan jireen, haddaad guursato waxaa laga yaabaa inuu wiil kuu dhasho ood wiilkaaga Casaam u bixiso oo aad Casaamkii hore ku ilowdo. Haddii xataa aadan iloobin, yacni in yar qalbigaagu wuu yaro degayaa. Ilmaha kaa dhintay soo maaha, ilmo kalood dhashay haddaad aragtid qalbigaa kuu degaya, qalbigaa kuu qaboobaya. Ilmuhu waa farxad, farxad bay keenaan, guurku waa nolol. Hadda iskaabulonimadan iyo kelinimadanaaba fikirka kuuga wacan. Dadkii say ugu tashkiilinayeen inuu guursado gabadh wanaagsan baa loo soo helay. Waxaa lagu yiri guurso, gabadhiiba sidii ku guursaday. Gabadhii markuu guursaday Abu Casaam, xaamilay noqotay gabadhii uu guursaday. Isla markiiba waxay dhashay gabadh. Gabadhiiba wuxuu oran jiray marka, insha Allah ilmaha dambe baa wuxuu ii noqonayaa wiil, markaasaa waxaan u bixin doonaa Casaam, si Casaamkaygii hore aan ugu iloobo. Laakiin markuu guursaday wuu isbedelay, murugtii, kelinimadii, fikirkii wuu ka kala yaraaday. Gabadh baa u dhalatay, aabbuu noqday. Sidoo kale murugtii haddana way ka yaraatay. Wiil baa u dhashay haddana oo gabadhii ka yar, wuxuu u bixiyey Casaam. Murugtii toos bay uga baaba'day markuu qalbigiisii intuu degay buu xasilay oo qof caadi u noqday. Wiilkii yaraa ee lalahaa Casaam waxaa ka yaryarayd koox caruura, 4 ilaa 5 caruura ka yaryaraa. Gabadhii haddaba wiilkaa Casaama ka weyneyd iyo wixii ka yaryaraa waxay noqdeen gabdho. Casaam oo keliya wuxuu noqday wiil. Dhowr gabdhoodna way ka yaryaraayeen, hal gabadhna way ka weyneyd. Iskuul baa la geeyay caruurtii oo dhan marka Casaam iyo wixii dee ka yaryaraayeen markaa kusoo xigay iskuul la geyn kara iyo gabadhii ka weyneyd. Caruurtii marka reerku ay dhaleen waxay noqdeen caruur wanaagsan, waxbarashada ku fiican, waxbarashada jecel. Ummadaha fahmada badan ee madaxoodu furan yahay baa lagu sheegaa, weliba Falastiiniyiinta marka wax la baranayo si fiican wax u barta, ilaa Casaam mooyaane. Casaam waxbarashada ma jecla, yacni amarka macalinka ma qaadanayo. Yacni isagoo hadlaya mathalan oo fasalka ku dhex jira, aamo haddii la dhaho ma aamusayo. Maalin walba waa laga soo ashtakoonayaa, dacwadii ashtaka meedhan buu noqday cunugii yaraa, waxbarashadana kuma wanaagsana. Markii uu yaraa marka waa la cadaadinayo, gacantaa lagu hayay. Markuu soo gaadhay dugsi dhexe, dugsigii dhexe uu kasii baxayo, sii dhammaynayo, ayaa waxaa shil galay odaygii Abu Casaam ahaa. Markaa Abu Casaam isagoo weyn buuba guursaday, waa oday weyn. Wuu xanuunsaday, shil buu galay, wuu dhaawacmay, lugihii waxbuu ka jajabay, isbitaalkiibuu kasoo baxay isagoo ul ku socdo, oon curyaan ahayn, socon karaya laakiin aan shaqayn karinin, oo ul bakoorad iyo wax inuu ku socdo mooye keligii si caadi ah aan u socon karin oo xanuunsanaya. Wuu shaqayn kari waaye marka guriguu iska soo fadhiistay, wuu shaqayn kari waaye. Waqtigaas wiilkii ahaa Casaam waa 14 jir, gabadhii ka weyneed 16 sano, 15 sano iyo bar meelahaasii jirta. Caruurtii ka yaryarayd iyo gabadha ka weyn iyo Casaamka kulli iskuul baa la wada dhigtaa. Casaamku marka aabihii buu ka cabsan jiray oo cadaadinayo, markuu iskuulka kasoo baxsadaba ku celin jiray. Wuxuu arkay soomaha aabihii oo xanuunsanayo, ul ku socdo, waxbaba aan dili karin, waxba soo qaqaban karaynin. Khalahaas madrasadii wuuba ka baxay, wuxuu anigu madrasa ma rabo. Wuxuu bilaabay marka meelaha inuu wareego oo meelaha iska tago, caruuraha raaco, mar hameen barhkii guriga yimaado, hadduu rabo uu dhaxo. Hooyadii marka reerku waxay bilowday inay shaqayso. Odaygii baa awal reerka u shaqaynayo, u xamaaliyay. Odaygii wuu xanuunsaday, wuu jajabay, ma shaqayn karayo. Hooyadii waxay ku qasban tahay marka inay shaqayso. Hooyadii reerku markay shaqaynaysay waxay ka shaqayn jirtay suuq magaaladaas Xomas ku yaalo, suuq weyn oo suuq alxashiish la yidhahda, maaha xashiishkii iyo daroogadii waxaas maaha.
Suuqa xashiish wax loogu bixiyay ma garanay, malaha qarniyadii hore xashiish lagu gadi jiray. Khudaarta lagu iibiyaa suuqa. Suuqa khudaarta ugu weyn Xoms baaba suuqa xashiishka la dhahaa. Suuqaas bay hooyadii waxay samaysay, ay ka furatay meel yaroo ay ku iibin jirtay khudaar. Khudaartaas markay maanta dhan soo iibiso, waxa yar ee khudaartaa ay kasoo hesho iyo wax yaroo khudaartaa kamida iyo wax yaroo dee raashin yar iyo hilib yar ay ku iibisay bay galabkii meelaha ka iibsataa. Markaasay habeenkii dee guriga intay tagtaa waxaa yarkaa biil laga dhigtaa. Gabadheedii weyneyd baa caawisa marka oo hawsha guriga ka caawisa xilliga waxbarashada ku maqan tahay ma ahane. Inta ay joogto aabaheed wuxuu u baahan yahay guriga, waxay hooyadeed u baahan tahay, wax walba gabadhaa weyn baa qabata. Caruurta yaryar waa gabdho wanaagsan, waxbay baranayaan, aabahoodii hooyadooda way maqlayaan. Wiilkii dhexda ku jiray Casaam ahaa aabihii hooyana ma maqlayo, gurigana ma joogayo, iskuulkiina wuuba ka baxay. Aabihii markuu jajabay, anigu iskuul dhan umaba baahni buu yiri. Markaa 14 sano jiraa. Mar walba hooyadii buu u imanayaa suuqa iyadoo joogta, mar guriga iyadoo joogta. Wuxuu leeyahay madaxa i xanuunaya maalmahan, sigaar baan cabaa, sigaar iyo balaayo waxbaan bartay, isii lacagaan sigaar ku gato. Hooyadii markaas way ku qaylidaa, waxay tirahdaa waxaad ogtahay sooma inuu aabaha uu dhaawacmayo, jajabay, uuna ku dili karin, war maanaad i weydiinaysaa waxaad sigaar ku iibsatid? Hooyadii markaas waxbay ku tuurtuurtaa, way eridaa. Marka markii dambe wuxuu yihi waaban shaqaysanayaa anigu. Xageed ka shaqaysanaysaa? Anaa og, kaale aniga ila shaqey bay tiri oo ila iibi khudaartana. Maya, maya, khudaar iyo waxaas anigu wuxuu yihi ma iibinayo. Haya, xageed ka shaqaynaysaa? Wuxuu yihi waan fikirayaa, meeshaan ka shaqayn lahaa baan ka fikirayaa. Wuxuu fikiru meelaha taagtaagnaadaba isaga iyo laba wiiloo daris yihiin oo isku xaafada yihiin oo reerahoodu iyagana iska danyar yihiin baa waxay idhahdeen maaban baxsan oo magaaladan yar iyo gobolkan iyo meeshan intaan iskaga tagno oon caasimadda tagno Shaam, caasimadda markaan tagno markaasaan shaqo helaynaa, wax un baan ka shaqaynaynaa. Meeshan waa meel yaroo iska magaalo yara, wax laga shaqeeya ma yaalo. Midda kale waa layna garanayaa, caasimadaasaabaan ku dhex lumaynaa, markaasaan shaqo raadsanaynaayo, lacag baan yeelanaynaayo, maxay baan qabanaynaayo, maxay baa lagu sheekaystay. Waa wiilal yaryaroo 15 jir, 14 jir meelahaasa. Waa la baxsaday, Xomas baa laga baxsaday, waxaa la tagay Dimashaq. Dimashaq iyo Xomas marka aad uma kala fogaba, 160 kilomitr may isu jiraan mise 170 kilomitr, wax 200 kilomitr aan dhanayn bay isu jiraan, aad uma kala foga saan qiyaasayo. Waxay kasoo baxeen marka Xomas, caruurtii yaraa way soo baxsadeen, waxay yimaadeen Dimashaq. Dimashaq markay yimaadeen marka magaalada cid kama garanayaan, lacag ma wataan, maxay ka shaqaynayaan marka? Shaqo ma garanayaan. Shahaadadii dugsiga sare unbay qaateen, xataa dugsiga dhexe baan leeyahay, xataa dugsi sare kamay bixin, xirfad ma laha. Magaalo caasimada waa kuwan way yimaadeen, reerahoodii way kasoo baxsadeen, maxay qabanayaan? Meelaha taagtaagnaadaan, hoteelada ha dhahaan weelkaanu idiin dhaqaynaa, cuntona siiya. Dadka hoteelada galaya iyo dadka kasoo baxaya ha dhahaan gaajaana hayse, cunto naga bixiya. Marba hala canaanto, wanaa shaqaysta, intanaad leegtiin maxaad la tuugsanaysaan? Markii dambe waxay dhaheen war aan kala hadhno, horta badnideenaaba fawdo ahe, qof walba meel ha tago. Mar hoteelada hortooday ka tuugsadaan, mar meelahaas darbijiifyada, caruuraha darbijiifyadahay ku darmadaan, darbijiifyadaas waxay cunayaan bay la cunaan, mar cuntooyinkiiyo waxyaalaha lasoo daadiyey iyo qashimadaas, qashin qubka dee bay cunto ka dhex raadsadaan. Yacni ilmihii yaraa way rafaadeen. Gobol bay ka yimaadeen, magaalada cidna kama garanayaan, lacagna ma wataan, wax xirfaday leeyihiinna ma jirto, wax dad ahna ma garanayaan, meelna ma garanayan. Magaaladii caasimadeed markay yimaadeen bay ku dhex wareereen. Markay naftooda u yaabeen gaaja dishay, marra qashin qubka cunto ka raadsadaan, mar hoteelada hor istaagaan, dadka hoteelada galayay tuugsadaan, cunto naga bixi, gaajaan hayse, laba beri wax ma cunina. Marka qofna waxbuu siiyaa dadka ilan isku mid yahay, qofna intuu canaan dhagaha ka naarnaaru iskaga taga ayuu yidhahdaa shaqaysta, edeb ma lihidine, maxaad la tuugsanaysiin, dhallinyaraatiina intaad la egtihiin bal isfiiriya, socda, gaaja idinma haysa, darooga waxaad ku cuntaan baa rabtaan. Waa lagu qayliyaa. Wiilashii say isaga daba wareegayeen ay isaga daba wareegayeen, markay rafaadeen ay magaaladii la qabsan waayeen buu kii Casaam ahaa fikrad soo jeediyey. Wuxuu yiri kaalay, anaa fikrad soo jeedinaye, dadkoo dhan soo shaqaysta unina ma laha, markaan wax weydiisano maan shaqaysano, kaalay waan shaqaysanaynaa. Haye, maxaan ka shaqaynaa marka? Yaa shaqa inoo dirsanaya? Wuxuu yiri intaan soo qaadano biyo iyo baaldi iyo maro yar iyo wax baan baabuurada masaxaynaa. Marka qof bay ku odhanayaan baabuurkaaga aan kuu tirtirno. Qofka waxaa laga yaabaa saas intuu u fiiriyo, ilmahan yara wada wasaqda maxay tirtireen, waxaan iyagaa wada wasaqay, war naga taga in la yidhahdo baabuurna hanoo tirtirine. Casaamkii wuxuu yidhi marka fikrad baaban idiin hayaaba. Dad qof baa meel istaagaya, baabuurkiisu meel istaajinaya, ama dukaan buu wax ka gadanaya, ama meel buu gelaya, yacni supermarket meel buu ku yara daahaya, hadduu doono masjidkuu ku tukanaya. Qof allaale qofkii intuu gaadhigiisa meel ku baakimo ka taga, intuu maqan yahay baan gaadhiga sii tirtiraynaaba. Midda kale islama socdaan, qof walba waxay dhaheen dhinac ha aado, saacado marka la joogo meel baa la isugu yimaadaa, wixii lasoo helay baan waxay dhaheen iskula soo noqonayna. Casaamkii wuxuu yidhi baabuuradan tirtiraynaa iyagoon cidiba inoo dirsan Baabuur meel yaalaa loo imanaya, waaba la tirtirayaa gebigiisaba. Ma la tirtiray? Qofkii lahaa markuu gaadhiga yimaadaa laleeyahay, "Fiiri, gaadhigaaga saan kuugu tirtiray, ka waran? Gaadhigaaga soo kuma nadiifin? Haya, lacagta isii." Marka hadduu qofku yidhahdo marka lacag kuma siinay, maanaha kuu dirsado kuri gaadhigayga ii tirtir, qoortuu u gelayaayo Casaamku qofkaas wuu rafaadinayo, lacagtayda uu ii diidaya. Dadka jidka socda iyo bini aadanka kalaa marka u naxayo waxaa laleeyahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, ilmaha yar miskiinka lacagtiisa maad iska siisid?" Waa khayaano dhaka caadiyay u degeen dadka. Qofku marka si dadkaasi ayna ula yaabin ama uuna yacni ilmahan ugaba daba qaylqaylinin, wuu iska siinayaa lacagta. Dadka qaar oo dee dadka bilaa dabeecadda oo kalena, warna hor leexa gaadhiga leeyihin, wallahi inaan ku dharbaaxiyo, markaas inta dhinac isaga tuuran bay isagoo meesha ka qaylqaylinayay ka tegayaan. Laakiin dadka inta badan lacag bay siin jireen. Gaadhi kasta oo meel yaallo, meel ku baakiba markay arkaan way tirtirayaan. Cid u dirsatay iyo cid ii tirtirtiri ma jirto. Hawshii hawl soconaysay noqotay. Marka ninkii ahaa Casaam iyo asxaabtiisii baabuurada dadku meelaha ku baakinteen inay cidina u dirsanin inay tirtiraan bay waxay ka shaqayn jireen muddo bilooyin, lacag fiican ku qaadan jireen. Waxay sidii ku shaqaystaanba ninkan la yidhaahda Casaam marba dhag kuu soo jeediyayay, marba fikrad, labadan kalena way ku raacaan, ama arrinkeen noqo ama aqbalkeen baan maqli jiray. Casaam wax allaala wixii talaa inuu isagu keeno iyo kolba wixii kaarto uu xilsaaran yahay. Isagaa yidhi madrasada aan ka baxno, isagaa yidhi aan baxsano, aan Dimishiq tagno. Markii magaalada lagu dhex wareerayna isagaa fikradan keenay, baabuurada islaameed ee meelaha yaalla in la tirtiro, dadka xoog lacag lagaga qaado. Markii dambena wuxuu yidhi, wax allaale baabuurkii dayacaneed aragtaan, waxyaabaha kursiga saaran ee qofkan darawalkii uu kaga tegay ka qaato oo ka xada, aan xadno. Yacni dadka qaar markay baabuurka ka degayaan ma jeegaraynayaan albaabka inay xidheen iyo in kale. Waxaa laga yaabaa muraayadoo haafa inuu qofku gaadhiga ka dego kale, ama qof si u yaro degdegsan, ama wuuba iloobi karaaba. Qofku waa bini aadan, ma ogtahay inuu xataa waxaa dhici karta gaadhiga xidhay laakiin muraayaddu ay haaf tahay. Gacanta halkaa laga gelinaya, wax allaala wixii kuraastan hore saaran baa lasoo qaadanaya ee wixii la qaadan karaa, cunto ha ahaado, lacag ha ahaado, boorso yar ha ahaato, wax allaala wuxuu doonaba ha ahaado, wixii kuraastaa hore saaran baa la qaadan jiray markii la arko daaqad haaf ah ama albaab furan oo la iloobay ama qof daaqadiisu ay haaf tahay. Markii dambe ninkii Casaam ahaa wuxuu bilaabay xataa inuu daaqadaha jabiyo gaadhiga. Intuu wax tirtiraya iska dhigu, geesaha iska fiiriyo, meelahan iska fiiriyo, inuu wax ku dhufto muraayaduu jabiyo, gacanta geliyo, wixii labadan kursiye hore saaran iyo labada kursi dhexdooda inuu qaato, meesha iskaga tago, cararo. Marka uu ka fogaado meeshaas uu gaadhiga ku jabiyey, ilan gaadhi uu jabiyey waan tirtiray, lacagtiisa isiiya ma taala. Marka gaadhi allaale gaadhigu wax muhiima kuraastan hore ku arko wuu jabiyaa, wuxuu kala baxaa marka waxa gacantiisu ay gaadho. Kay daaqadiisu haaf tahay iyo kuwa albaabkiisa furan laga tagay iyana dee waaba jaanis. Sidii loogu shaqaysanayay ee asxaabtiisiina intuu sidaas baray uu yiri baabuurada aan xadno, gaadhigii la xado markayaan qofka leh waxba la weydiisan, xataa hadday muraayadiisu dejisan tahay, aan meesha ka cararno meeshii wax lagu xado. Gaadhigii marka aan muraayada in la jabiyo ay u suurtagali weydo ama meel dad badani joogaan iyo wax saas hadduu yaalan, waa la tirtiri. Qofkiibaa hadhow lagu qabsanaya marka lacagiisii gaadhigan kuu tirtiray. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid a ninkii Casaam ahaa baa wuxuu tirtirayay gaari. Gaadhiga uu tirtiraya gaadhi aad qaali u ah buu ahaa. Marka Mercedesyada iyo waxbaa xilligaa socon jiray, malaha Mercedeski ugu dambeeyay soo baxay buu ahaa. Gaadhigii isagoo suu u tirtirayay unbuu wuxuu arkay kursigan hore, kursiga darawalka uu ku fadhiya ma ahane ka kale dee ku xiga darawalka, boorso yaroo taalo, boorsooyinkii Samsonite-ka la dhihi jiray ee diblomaasiyiinta iyo wax ay qaadan jireen iyo maxaamiyiinta iyo ee waraaqaha iyo wax lagu ridan jiray, boorso u eg oo boorso madooba kursigaa taalo unbuu arkay. Muraayadii unbuu tirtiray, boorsadii buu fiiriyey. Wuxuu is yiri, boorsadan maanta talo waxaaba laga yaabaa inay lacagi ka buuxdo. Boorsadan haddaad qaadatid ood meelaha la tagtid, lacagta ku jirta adiga asxaabtaada aad qaybsataan. Boorsadan lacag baa ku jirta, boorsadan seed ku qaadataa, muraayada seed ku jabisaa? Meesha gaadhigu uu yaalo waa meel oo kambani hortii ah, dad badan baa marka soo baxaya, kuwaa sii galaya wadada, waxbaa socda. Inuu gaadhiga jabiyo wuu ka baqay. Siduu u fikirayay u fikirayay buu, waa inaan asxaabtaydii doonaa, iyagaa i ilaalinaya markaan gaadhiga jabinayay. Wuu orday, asxaabtiisii meelihii uu ku ogaabuu u tegay. Wuxuu ihi, soo yaaca, maanta waxaan inoo hayaa dee arrin muhiima, dhiil khatara. Waa la soo yaacay, hareerihiisaa lasoo istaagay. Wuxuu yidhi, midowna bidixda iiga istaag, midowna midigta iiga istaag. Yacni laba meelood oo kala fog, midowna halkaa istaag, midowna halkaas istaag. Ana gaadhiganaan jebinaya, markaan gaadhiga saas u jebiyaan boorsada la baxaya. Intaan boorsada la baxayo marka hadduu lacalla qof meesha soo maro.
Si uuna aniga ii arkin, labadiinu buuq iyo khilaaf meesha ka abuura. Yacni wixii saan ahaa, kii kan ahaa baa tahay, maxay baa tahay, isku booda labadiinu, meesha dagaal ka abuura. Dadku marka labadan cunug bay ku mashquulayaan oo isdhahayaan kala qabta soomaa. Inta labadan wiil lagu mashquulsan yahay la kala qabanayo, baanana meesha iskaga cararaya oo baxsanaya. Waa haddii qof si kadisa meesha uu kusoo maro ama aad shakidaan ood u malaysaan qofkaasi inuu i arkayo. Ilaa inta muraayadan la jabiyo, muraayadda markuu jabiyo, inuu gacanta intuu meesha geliyo uu la soo baxo boorsada, wax yar dee daqiiqadba ma qaadanayso. Wuxuu muraayadda ku jabin lahaana wuu haystaa. Labadii wiil geesuhu kala istaajiyey, muraayadii buu jabiyey, boorsadii buu la soo baxay, cidna may arkin. Cagaha wax laga dayay. Marka waa la cararay. Saddexdoodii intay carareen bay meel fog dee oo waxay tageen ka fog, saa'id uga fog meeshii ay ka xadayeen boorsada. Qofkii gaadhiga iska lahaa markuu soo baxay buu arkay muraayadii gaadhigiisoo jaban iyo boorsadiisoon meesha oolin. Isla markiiba laamihii amnigu wargeliyey. Wuxuu yihi: "Halkan gaadhi baa ii yaalay, boorsaa la iga xaday." Boorsadu waxaa la yidhi: "Ma boorso qaaliyay ahayd? Ma hanti baa kuugu jirtay? Maxaa kuugu jiray? Ma waraaqa muhiima kuugu jiray? Ma lacag baa kuugu jirtay?" Wuxuu yidhi: "Waxa meesha ii yaalay boorsay u ekayd, laakiin boorso ma ahayn, waxay ahayd computer, yacni computer laptop ahaan, wax oo aalad wax lagu daabacayo, wax lagu qorayo maye, oo sida yacni teebkii oo kale, teebkii waqtiyadii hore jiri jiray oo kale, teebkii oo yacni casri uu ahaa," buu yidhi, oo laakiin u eg saas intuu isugu soo daboolmo la xidhayo, u eg laptopka hadda aan isticmaalno oo kale u eg. Markuu qofku saas ay u xidhan tahayna uu arko, qofku wuxuu u malaynayaa boorso ayuu u malaynayaa, boorsayba u eg tahay, xataa dhegtay bay leedahay oo boorsay u eg tahay. Yacni waxay u eg tahay mathalan hadda boorsada laptopka lagu rido kaleyba u eg tahayba, boorsooyinka hadda laptopka lagu rido, kuwa weliba buushbuushka ah, boorsadaas oo kale u eg tahay. Markay meel saa u taalla boorsaa loo malaynaya, laakiin boorso ma ahayna, waxay ahayd aalad oo aalad wax lagu qoro ah, oo waxa lagu qorayana waxay qoraysay markaas oo English ah, xarfo English, yani teebkii la garaaci jiray oo marka wax lagu qorayo xarfihiisu ay Carabi noqonayaan, ay noqonayaan English. Marka wuxuu yidhi: "Qaali bay ahayd, wadan hebel baan kasoo gatay, lacag badan baa la iga soo siiyey, waa nooc aan la helin, waa nooc qaali ah, la ii raadiyo." Yacni qofka computerkan yaree laga xaday, computer aan u bixinabe, teebkii qarniyadii hore oo casri u ahaay, computerkani wuxuu ninka agtiisa ka ahaa wax saa'id qaali u ah, lacag badanna wuu kusoo gatay. Marka wuxuu yidhi: "Qofka xaday waxba kama garanayo," yidhi, "waxaaba laga yaabaa inuu meel iskaga tuuro markuu fahmi waayo, laakiin aniga agtayda aad ayuu qaali iga yahay, waan idin baryayaa," wuxuu yidhi, "ii raadiye, hal la ii raadiye boorsadaydii." Boorsadii baa la raadiyey. Dukaamada lagu gado boorsooyinka iyo waxyaabaha noocaas u eg iyo meelaha waxyaabaha korontada lagu iibiyey, dukaamadii oo dhan baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi: "Qof haddaad aragtaan boorso wata, boorso computer u eg oo teeb oo wax qorayso noocaas oo noocaas," inta loo sharxay, "noo qabto." Waxay idhahdeen: "Waa yahay." Wiilashii yar ee dhalinyarada ahaa intay boorsadii la carareen, markay malaha dee meel luuqa oo qashin quba oo cidla la tageen bay is yidhaahdeen: "Fura oo waxa ku jirana qaybsada." Wixii marka la furay, teeb baaba wax lagu qoraaba kaga soo baxay meeshii. Way fahmi waayeen wixii, way fiiriyeen oo way fiiriyeen. Markay arkeen waxaanay fahmayn inuu yahay, bay xidheen, meel bay dhigeen. Muddo ilaa 3 isbuuca kadib buu qaaday marka Casaamkii. Wuxuu ihi: "Dukaamada suuqaan geynayaa, waxaan odhanayaa iga iibsada." Wuu dareemay marka isagu waxaani shay muhiima inuu yahay oo qaaliya oo lacag u goynaya hadduu iibsado. Wuu fahmay. Dukaamadii suuquu geeyey, ninbuu u geeyey dukaan leh. Wuxuu ku yidhi markaa: "Iga iibso boorsadan wax qoraysee teebkee kombyuutarka hee, maxay ahayd sidana, iga iibso, lacag intaa iyo intaa isii, adiguna boorsada qaado." Wuxuu yidhi: "Haye, anaa lacagta ku siinaye, ii fadhiiso, lacag baan kuusoo diyaarinaya, waxyar kadib ii soo noqon," buu yidhi, mise ii fadhiiso. Isla markiiba ninkii wuxuu la xidhiidhay marka laamihii amniga, ilaan dukaamadan ku yaala suuqa ee boorsooyinka noocana lagu iibiyo oo dhan, waxa boorsooyinkan u eg lagu iibiyo, waxaa loo wada geeyey, horaa balaaq loo sii wada geeyey. Waxaa la yidhi: "Noo qabto qof boorso noocaasa wata haddaad aragtaan." Wiilkii yaraayo meeshii joogo sugaya lacagtii in la siiyo, booliis baa yimid, waa la qabtay, waa la xidhay, isagii boorsadiiba saldhigga booliska la isla geeyo. Ninkii waxaa la wacay sidoo kale uu yimid boorsada lahaa oo lagu yidhi: "Boorsadaadii waan kuu haynaaye, kaalay oo imow." Ninkii markuu yimid, intuuna ninku marka imanin uuna gudaha gelinayo, wiilka yarkaa uuna arkin boorsadiisana, uuna qaadanin, uuna la wareegin, uuna saxeexin inuu hantidiisii la wareegayo, qofkii kalena loo dee xidhayo, sii xidhnaanayo, baa wuxuu yidhi marka ninkii kiiska gacanta ku hayay askariga ahaa: "Wiilka yar ee iskale," buu yidhi, "boorsadan yacni waan la yaabnay, boorsada watay ee boorsada xaday iskama lehee, waan la yaabnay," buuri, "arrin la yaable oo qariiba baan ku aragnay.
Maxaad ku aragteen? Wuxuu ihi arrin aada cajiib u ah baan wiilka yarkaa ku aragnay. Ninkii markaasa wuxuu yihi ma la kulmi karaa wiilka yar? Wiilka yar baan rabaaye. Haa, wiilkii yaraabuu u yimiday. Wuxuu yidhi haye adeer, sidee tahay? Waan fiicanahay. Alla adeero, laguhu qabsaday. Marka wiilkii yaraa markuu ninkii boorsada lahaa arkay buu intuu soo orday buu wuxuu qabsaday lugaha. Adeero, waan ku baryayaa, alla adeero, waan ku barya, anu miskiin baan ahay, Xomas baan ka imid, reer Dimashq ma ihi, aabbahay waa curyaan, hooyaday waa miskiin, wax la-aan baa ii geysay, wax damba ma xadayo, Allah waan ku baryaya. Wuxuu leeyahay marka dacwadan la laabo oo booliiskan igala hadal, yaan lay xidhine. Ilan qofku wixii uu xaday xataa hadduu soo celiyo laga qaado, dee ilan isagu muu soo celin, waa laga qaaday, waa lasii xidhayaa sooma, waa inuu muddo sii xidhnaada, ilan wax in la xadaa dembi ahe. Wuxuu yidhi haye, anaa booliiska kaala hadlaye, maxaa kugu kalifay? Si fiican intaad u fadhiisato si caadiya u hadashid, tuugnimadan maxaa kugu kalifay? Ilmo yar baa tahay, mad waxbartood iskuul dhigatod? Wuxuu yidhi iskuul ma dhigto, ma awoodo, magaaladanaan imid, waan rafaaday, darbijiif baan noqday, waxaan cunaan waayey, baahi baa ii geysay inaan wax xado. Hooyaday aabbaha aawe? Xomas bay jiraan. Ma ree Xomas baa tahay? Haa, wuxuu yidhi ree Xomas baan anigu, Xomas baan ku dhashay, hooyaday waa dee Suuriyaan, aabahay waa Falastiini, asalkiisii hore Falastiin buu ka yimid. Sheekadiisii oo dhan buu uga sheekay inuu aabihii jajabay, inuu hooyadii miskiin tahay, khudaar suuqa ku iibiso, isagu inuu waxba baran kari, waxaas dhan buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi marka ciwaanka gurigiina isii, waxaan rabaa inaan reerkiini aaday, adresska reerkiina isii. Wuxuu yidhi miyaad waalan tahay? Soodigii igu yidhi anaa booliiska kaala hadlaya, waa balla. Soodigii igu yidhi ma imikaa doonaysa inaad aabahay u tagto iyo hooyadeed iisoo sheegto? Maya, wuxuu ku yidhi ninkii uma soo sheegaya aabahay iyo hooyadahay, waxaan rabaa inaan caawiyo maadaama yihiin dad masaakiina oo aabaha uu jajaban yahay, uu dhaawac yahay, oo hooyadaa suuqa khudaar yara ku iibiso, oo caruurta iyo aabaha iyadu biisho, ood adigu miskiin tahay. Adiga horta wuxuu yidhi markaan kasoo noqdo hooyadaa iyo aabaha shaqaan ku siinaya, anaad ila shaqaynaysaa, booliiskan iyo askartan iyo waxana waan kaala hadlayaa. Haddii xataa xaqayga markaan la laabto la yidhahdo wiilkan xaqii caamka ahabaa loo xidhaya, wuu sii xidhnaanaya, looyar baan kuu qabanaya, jeelka anaan kaa saaray, ha ka welwelin. Aabaha iyo hooyadaa wuxuu yidhi adreyskooda isii iyo gurigiini inaan tagaa rabaa oon reerkiina soo caawiyo, wax yaroo lacaga u geeyo. Wuxuu yidhi markaad reerkayga caawinaysid, lacagta u geynaysid, maxaad odhanaysaa marka? Ma wiilkiinii baa xidhan? Ma wiilkiinii baan jeel ku arkay? Ma wiilkiinii baa boorso iga xaday? Maxaad dhihi? Maya, wuxuu yidhi waxaan odhanayaa wiilkiinii baa ii shaqeeya Casaam, marka aniguna waxaan nin ganacsada ah, Xomas baan dan usoo yeeshay, hanti uu isagu lacag uu iigu soo kiindhiibo, lacagtii mushaharkiisii ahaan idiin wadaa baan odhanaya. Wuxuu yidhi aabahay hooyadaa waan kasoo farxinayaa, waa ballan, kama soo nixinayo. Wuxuu yidhi ma ballan baa inaadan u sheegayn inaan xidhanahay? Wuxuu yidhi waa ballan. Ma ballan baa inaad lacag u geynaysid? Waa ballan. Waayahay, adresskoodii buu u sheegay, yani xaafadii deganaan, meeshay deganaan, adresskoo dhammaystiran buu ninkii u sheegay. Wiilkii yaraa wuu xidhan yahay, jeelkii buu kaga tegey stationkii, ninkiina wuu safray, wuxuu aaday Xumus. Siduu usii socday gurigii reerkii buu tegay. Gurigii reer Abu Casaam markuu tegay albaabka garaacay, gabadh baa furtay. Wuxuu ku yidhi aabaha ma jooga Abu Casaam? Haa. Wuxuu yidhi waxaan u baahnay aabaha inaan la hadlay. Waxaad ku tiraahdaa waxaa banaanka kuu taagan ninkii uu u shaqaynayay Casaam, oo wuxuu inoo wadaa kudhe lacag uu Casaam soo dhiibay, yacni ballantii sidii uu u qaaday buu rabaa inuu oofiyo. Waxay tiri gabadhii intay guriga gashay iyadoo faraxsan, aabba nin baa irid ka taagan. Wuxuu leeyahay Casaam baa ii shaqeeyo, Casaam baa lacag ii soo dhiibay, nin Dimashaq ka yimid baa irid ka taagan. Wuxuu yidhi soo galdhe. Ninkii wuu soo galay, gurigii baa la fadhiisiyey, gabadhii shaaxii biyii waxbay u keentay. Wuxuu yidhi adeer, anigu waxaan ka imid Dimashaq, lacagtanaan idiin waday, waxaa ii shaqeeyay wiilkiinii la odhanaya Casaam. Marka anoo xaggan usoo safray oo meelahan dan ka yeeshay oo Xomas soo maraya buu yidhi haddaad soo martid adresskaas qaadoo reerka halkaa degan lacag iigu gey buu igu yidhi, waa waalidkay iyo saasuu igu yidhi. Haye, bal hadda ka waram oo safar dheer baan soo galay oo cabaar baan yar nasanayaa kadib magaalo kalaan usii socday. Odaygii buu la sheekaystay. Reerku marka waa reer iska masaakiina, masaakiin, guri laba qoloo iska dhooba ahay degan yihiin. Hooyadii ma joogto, aabba iyo caruur basaa guriga jooga. Aabbo waa oday weyn oo waayeela, haddana shil iyo wax intuu galay lugaha ka jajabo, iska duruufaysan, dhakhtar wax geeyo waxuu isaga baahnaan lahaa. Reerku waa reer iska duruufaysan. Wiilkii markuu cabaari joogay buu wuxuu ku yidhi odaygii, adeer Abu Casaamow, bal waxa wiilkaaga Casaam maxaad Casaam ugu bixisay? Bal ii sheeg waxaad Casaam wiilkaaga ugu bixisay. Wuxuu yidhi marka Allah, cabaar intuu fikiray uu dee wax soo xasuustay buu wuxuu yidhi waa qiso dheer. Haye, wuxuu yidhi bal iiga sheekay qisada dheer. Wuxuu yidhi anigu Falastiini baan ahay, tuulo heblaayaan kasoo jeedaa, 48-dii baana la qaxiyey, guryahaygii baana laga dumiyey. Wiil yar baa ii jooga xilligaa oo 5 jira, hoobiyaan ugu dhacay, wiilkii hooyadii way dhinteen, anu isbitaal baan muddo ku jiray, Urdun baan soo maray, wadan hebel baan tegey, Ugu dambeyn wuxuu yidhi halkan aan imid Xomos sanado badan kadib, sida dadku ii lahaayeen, maad guursatid, wiil kale inaad dhashaa laga yaabaa, Casaam aad u bixisid, murugtu inay kaa yaraato. Wuxuu yidhi dadka runtood bayba ahaayeen. Markaan guursaday murugtii way iga yaraatay, gabadh baan dhalay. Aabba markaan noqday aan arkay inaan wehel haysto. Kow markaan guursaday een wehel helay, horta murugtii way iga yaraatay. Aabbaan noqday, xaafadii dee ilmo yar haddana markuu kusoo biiray, wuxuu yidhi murugtiiba waan iloobay. Wiil baan dhalay, waxaan u bixiyey Casaam. Ilaahay ha soo hanuuniy. Wuxuu yidhi wiilkayga Casaam wuu i dhibay, madrasadii inuu dhigto wuu diiday, inuu hooyadii maqlo wuu diiday, aniga ima maqlayo, macalimiin ma maqlayo. Ugu dambayna wuuba naga baxsado, waan weyne. Markaan waayey, wuxuu yihi hooyadiina ma soo raadin karto oo qutal daruuri wixii aan cuni lahayn qutulyoomkii bay noo raadinaysaa, anna anaaba jajabano meel ma aadi karo. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo meeluu aaday, wuxuu yihi kama warhayno. Caruurtii baa baxsaday oo Dimashaq bay tegeen in lalahaa, sidaa un baan wuxuu yidhi maqlaynay mar walba. Marka wuxuu yidhi waan u ducaynay, waxaan lahaa Ilaahow ii xifdi, mana raadin karo, ma soo qaban karo, waan u duceeyaa inuu Ilaahay ii xifdiyo, Ilaahay uuna wax dhiba tusin unbaan wuxuu yidhi u duceeyaa. Wiilkaa wuu i dhibay wallaahi, wuxuu yidhi, laakiin hadduu shaqaysto wuu adig kuu shaqeeyo wuuba wanaagsan yahay, uuba lacag ii soo dhiibay, lacagna kama rabay, marba hadduu nabad qabo, uu nool yahay, uu bad qabo, alxamdulilah. Wuxuu yidhi marba hadduu nabad qabo. Wiilkii ninkii boorsada lahaa ee odayga weydiinaya sababta wiilkan dhalinyarada Casaam loogu bixiyey, oo odaygii intii uu u sheekeynayay wuxuu arkay ooyayo ilinta ka dhacaysa ay dee shaatigiisii qoysay. Odaygii wuxuu yidhi sheekadaydu waa sheeko murug badan, sheekadaydu waa sheeko xanuun badan, waan ka xumahay adeer, laakiin adaa i weydiiyo igu yidhi maxaad wiilkaaga ugu bixisay Casaam? Waxaan wiilkayga Casaam ugu bixiyeyna waa in wiilkaygii Casaam ahaayee hore murugtiisii ay iga yaraato. Wiilkii loo sheekeynayay, ninkii boorsada lahaa, nin weyn weyaan marka wiil maaha, intuu soo orday unbuu odaygii ku dhegdhegay oo yidhi waxaan ahay Casaam aabba, waxaan ahay wiilkaagii Casaam. Odaygii waa ka yaabay, yaa wiilkaagii Casaam? Waa ani, ma dhimanin, waa noolahay, waxaaban ahay wiilkaagii Casaam ku lahaa. Casaamkee? Makii 48-dii madfac ku dhacay? Maya. Wuxuu yidhi waa noolahay aabba, maba dhimaninba. Sideed ku nooshahay? Xageed ku noolayd? Soo idinkii shahiiday ee dhintay adiyo hooyada? May, wuxuu yidhi ma dhimanin weligay iyo Allahay. Wuxuu yidhi xilligaas ninkan la leeyahay Casaam, labada Casaam ka weyn waay, kii yaraa ee xidhnaa ma ka weyn, 40 sano ayuu jiraa. 35 jir isagoo ahay aabihii kala lumeen, 35 sano aabihii kala maqnaayeen. Wuxuu yidhi 35-taa sano waxaan u haystay aabbahay iyo hooyaday inay dhinteen. Odayga wuxuu yidhi marka gurigii markuu dumay ee xaafadihii oo dhan la duqeeyey ee xaafadihii madfac ku dhacay ee gantaala nagu habsadeen, ani isbitaal baa la igeeyey, isbuucyo kadib baan kooma ka soo baxay, wiilkaagii xaaskaagii way shahiideen baa la igu yidhi. Wuxuu yidhi marka wiilku aniguna sidoo kale wiilka yarna malaha isagoo sakaraadoo dhaawaca isbitaal la geeyey, dee isagu ilmo yar buu aad uma xasuusan karee. Wuxuu yidhi waxaan soo caqliyaystoon garaadsaday anoo meel koleejo caruuraha agoonta lagu hayo anuu ku jiraan caqli soo yeeshay buuri, oo magaalo kala joogo, magaalo weyn la geeyey. Laakiin wuxuu yidhi magacaygoo saddexan iyo weligayba waxaan hayay magacaygoo saddexan iyo tuuladii waalidkay ay ku dhinteen. Marka wuxuu yidhi mar walba waxaan u haystay 35-taa sano iga dhaadhacsanayd aabbaha iyo hooyaday inay shahiideen. Mar walba waan u ducayn jiray, Ilaah aabbaha iyo hooyaday qabriga u waasici, Ilaah aabbaha iyo hooyaday u dambi dhaaf. Wuxuu yidhi mar walba waan idin ducayn jiray. Wuxuu yidhi ducada waaba loo baahan yahay geeri iyo nololbe, qof duca ka maarma maba jiree, sideed ku noolayd 35-taa sano oon adduunyadan yarta ee intaa leeg isugu arki weyne aniya adi? Wiilka wuxuu yidhi meel yaroo kolleejka carruurta agoonta lagu hayo anuu ku jiraan soo weynaaday, magacaygoo saddexan iyo laakiin waxaan hayay buu yidhi tuuladii aabbaha iyo hooyaday ay ku dhinteen. Waan soo weynaaday, waxoogaa waan koray, caruurihii kuleejka i dilay, waan rafaaday, waan dhibaatooday. Markaan soo gaadhay buu yidhi 15 sano meelaha kuleejka waan iskaga baxsaday. Waxaan bilaabay yidhi marka inaan xamaasho shaqaysto. Falastiin waan iskaga soo tegay, waxaan imid Urdun, waan ka tegay, waxaan tegay Sacuudiga, Qatar, saan ugu wareegay wadamada Carabaha oo dhan intaan isu maray baan markii dambe waxaan helay buu yidhi nin taajira oo ganacsado ah. Ninkiibaa wuxuu yidhi i kafaalo qaaday, ganacsiga i baray, iskuul buu i geeyey, waxbaan yaro bartay, ganacsigaan marka bartay oo ninkii baan la shaqaysan jiray. Saan ninkii ula shaqaysan jiray, ninkaas wuxuu yidhi nin ganacsadaho wadamada Carabahoo dhan taga buu ahaa. Marmarka qaar xataa dibadaha Yurub iyo Ameerika meelahaasaan wuxuu tegi jirnay. Saan ninkii ula shaqaysanayay, wuxuu yidhi waan weynaaday, waxaan guursaday buu yidhi. Marka isagoo waddan kala joogo wuxuu guursaday wiilkan Casaamka weyn iyo gabadha Falastiiniyada ee ahaa Suuriyaan oo reer Dimashaq ah. Gabadhii markaan guursaday, wuxuu yidhi muddo joogay unbaan waxaan go'aansanay aniga xaaskaygu Oo markaa afar caruura u joogta Casaamka weyn, waa aabbo caruur dhalay oo xaas leh. Waxaan go'aansanay buri aniga xaaskaygu inaan Dimashaq soo degno. Iyadoon baa tiri, "Dimashaq deji, adiguna dee qof ganacsadaata oo iska socsocday meelahayga iska wareeg, anigana Dimashaq baan rabaa inaan dego, reerkayga inaan ag degaan rabaa." Waxba ii tiri. Gabadhii baan soo raray, halkanaan soo dejiyay. Muddo hal sano ah bes buuba xilligaa Dimashaq uu joogaaba Casaamka weyn. Walaalkiisa Casaamka yar markuu gaadhigiisa jebinayo ee boorsadiisa uu xadayo, hal sano bes suuba Suuriya dhan joogaaba. Marka wiilkan Casaamka weyn ah sidee buu ku ogaaday wiilkan yar inuu yahay walaalkii? Markii hore muu ogeyn, laakiin wuu ka shakay. Shaki uu ka shakisan yahay darteed buu reerkan usoo aado, adreeska qoyska uga codsaday. Muxuu uga codsaday marka? Sabab wiilkan yar markuu boorsada xaday ee lasoo qabtay ee saldhigga booliska la keenay baa waxaa la weydiiyey magaciisa saddexan. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa Casaam Axmed hebel hebel. Ninka boorsada laga xadayna ee riboodka soo gudbisay inay boorsa ka maqan tahay sheegayna waayo? Waa Casaam Axmed hebel hebel. Waaba isku magacba. Magacooda, magaca aabahood iyo ka awowgoodii, ka awowgoodii labaad ilaa awowga afraad waa iskaga mid. Booliiska marka way yaabeen. Waxay is yidhahdeen, wiilkan yar waxaa laga yaabaa ninka gaadhiga iskale ee boorsada uu ka soo xaday inuu garanayo. Cunugii waa la cadaadiyey oo waa loo cagajuglay. "Waryaa, magacaaga runtaa sheeg." Wuu ooyey, wuu dhaartay, wuxuu yihi, "Casaam Axmed hebel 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 baa la i dhahaa." Ninkii kalaa magaciisa la fiiriyaa, Casaam Axmed hebel hebel hebel. Waxaa yidhi, maxaa qaldan marka? See wax u jiraan? See labadan wiil isku aabbo iyo isku awow iyo isku awowga kale iyo isku magac ay u noqon karayaan? Maxaa qaldan? Ninkii weynaaye boorsada lahaa markuu yimid ee Casaamka weyn ahaabay booliisku waxay ku yidhahdeen, cunugan yar aduu iska kaa dhigayaa, magacaagoo saddexan buu sheeganayaa. Wax walba intaan samaynay buu diiday xataa magaca inuu bedelo, ilaa markii ugu dambeysay aan fahanayba oo aan u malayno oon dareennay inuu wiilka yar run sheegayo. Casaamkii weynaabaa kii yaraa u yimid. Wuxuu yidhi marka, haye, magacaa? Casaam Axmed hebel hebel. Wuu yaabay, wuxuu yidhi, say ku dhici kartaa? Acuudu billah, hooyadaa magaceed? Heblaaye hebel hebel. Hooyooyinkay ku kala duwan yihiin. Marka markuu arkay inay hooyooyinka ku kala duwan yihiin buu wuxuu yidhi, talow ma laga yaabaa inuu aabahay nool yahay uuna dhimaninba, oo xaas kala guursaday oo wiil u dhashay uu Casaam u bixiyey? Talow ma dhici karta? Wuxuu yidhi marka, aabbaha meeqa sanuu jiraa? Da'diisa bal ii sheeg. Da' buu u sheegay marka da'dii wiilkan weyni uu markaa qiyaasayay aabihii inuu jiro. Wuxuu yidhi, xageed degan tihiin? Xomos. Asalkiinii hore maree Xomos baa tihiin? Xageed ka timaadeen? Wuxuu yidhi, hooyadayna waa Suuriyaan, aabahayna asalkiisii hore waa Falastiini oo Falastiin buu kasoo jeedaa. Gobolkuu kasoo jeeda ma ii sheegi kartaa? Haa, gobolkaasuu kasoo jeedaa, tuuladaasuu kasoo jeedaa. Waa tuuladii wiilkanna uu kasoo jeeday aabihii hooyadii uu qiyaasayay inay ku dhinteen, soo maaha? Bas, wuxuu yidhi marka, wiilkan aabahay baaba dhalay. Saas darteed Casaamka weyne wuxuu ka codsaday wiilka yarkaa inuu siiyo adreyska aabihii iyo gurigooda, si uu isagu intuu lugihiisa ku tago halkaa uu usoo hubiyo odaygani inuu yahay aabihiisii isaga dhalay iyo in kale. Wiilku markuu reerkii u tegay oo cabaar uu la joogo, cabaar la sheekaysanayay buu wuxuu yidhi marka, sidii kolba sheeke la isugu keenkeenayay, maxaad wiilkaaga Casaam ugu bixisay? Markaasuu aabuhu ka sheekeeyey sababta inuu wiil Casaam la yidhaahdo dhalay, inuu 5 sano jiray, inuu waqtigaas ka dhintay, isagii hooyadii inay dhinteen. Markaasuu dee wiilkii iska qaracmo, afka intuu furtay oohin buu wuxuu yidhi, anaaba wiilkaagiya. Odaygiina dee intuu siduu u ooyay buu oohin la soo xigaadhu yidhi, ma wiilkaygii Casaam een intaasoo sano dartii u murugaysaan u dhibaatoonayay baaba noola, adduunkan igula noola? Alla, basharku intuu yacni waxba ma garanayna inagu, Ilaahay unbaa awood lo wax ogtay, waxba ma ogin iska. Yacni waxaa laga yaabaaba inuu qof qof uu raadiyo 20 sano hal magaalo iskula nool yihiin, oo laga yaabo gurigan markuu qofkani dhinacan ka joogo, ka kalena inuu dhinacan ka joogaba, oo inay is arkayn, inay is ogeyn. Yani awood darrideena iyo daciifnimadeena arrintaas ku tusinaysaa. Odaygii wuxuu yidhi, intaas 35 sano unbaan markaan kusoo xasuustaba, wuxuu yidhi, ooyayoon oo adnama adduunkanaabad ku noolayd. Odaygii wiilkii waxay ogaadeen marka inay hooyadii u dhimatay, wiilkuna intuu dhaawacmay in meel kale isbitaal loo geeyey, odayguna intuu dhaawacmay in isbitaal kale la geeyey. Dhaawacyadii markii laga soo kabsaday, odaygina wuuba qaxay oo Urdun buu iska aaday. Cunugii yaraana magaalo kaleoo magaalo weyna kolleej ku yaalo caruuraha bilaa waalidkaa lagu hayaa lagu tuuray oo uu kusoo koray. Wiilkii wuxuu yiri marka, subxaan Allah, wuxuu hanti haysta marka xilligaas waa nin intuu ganacsado yahay hantiila adee oo lacag loo taajira. Reerkoodiina waaba reerkan masaakiinta. Intuu aabihii dhakhtar geeyey, uu eedadii iyo caruurtii dhan meesha kasoo raruu Dimashaq soo dejiyey, uu guri dee weyno fillaa u iibiyey, Uu cunugii yaraaye walaalkii ahaa kasoo saaray xabsigii oo wax alaale wixii xaq lagu lahaa iyo wixii laga doonayay oo dhan uu uga tanaasulo, yidhi xataa xaq caama haddii lagu leeyahay lawyer baan u qabanaya, anaa xabsiga kasoo saaray, oo xabsiga kasoo saaray. Wuxuu keenay marka gurigoodii. Markaasuu ku amray inuu iskuulkiisa ku noqdo. Yidhi hadduu aabbahaana xanuunsaday, waayeel noqday, hooyadaana ay mashquulsan tahayna jaanis kuu haynin oo wax ku daryeeliya, wax ku qabtay, wax ku celiyey intaad aad faraha ka baxday, hadda walaalka oo kaa weyn baa yimid. Waa inaad wax barataa, lacag wax allaala gaari waxaad u baahan tahayna ani i weydii, waxay maskaxdaada kusoo dhacba i weydii ani, laakiin waa inaad wax barataa. Hooyadiina wuxuu ku yidhi ha shaqaynin, anaa mas-uuliyaddiina qaaday, intaan noolahay anaa mas-uul idinka ah, shaqana uma baahnid, suuq khudaar lagu iibinayana uma baahnid. Reerkii dhanaaba wuu rartay, wuxuu dejistay Shaam. Xilligii ayuu caruurtiisii iyo xaaskiisii wuxuu baray reerkiisii. Oo caruurtiisii ku yidhi, yani gabadhani waa eedadaa, wiilkan Casaan baa la yidhahdaa, isku magac baa nahay, waa adeerkiin, kan waa awowgiin, tan waa eedadiin, adeeradiin iyo waxay dhashay iyo eedooyinkiin, laakiin ani hooyadeydii i dhashay maaha, dee waa hooyadeydii labaad. Waqtigiibay wiilkii iyo aabihii waxay u midoobeen dib, Casaamkii weynaa iyo aabihii. Casaamkii weynaa marka reerkii buu wuxuu ka noqday mas-uul. Casaamkii yaraana waxaa la geeyey iskuul. Gaadhiyadii la xaday iyo baabuuradii inta la dhaqo xoog dadka lacagta lagaga qaadanayay, wixii dhan iyo rafaadkii dhan wuu ka tanaasulay. Cunuga cunug wax baranayo, dee walaalkiisa weyn ka baqayoo noqday. Aabihiina dee wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasoo sano waxaan rafaadaba ugu dambayn isagoo happy oo faraxsan oo isagii wiilkiisii ay dib u midoobeen ayay sheekadoodii kusoo dhamaatay. Wallaahi waa cajiib. Qof kasta wuxuu Ilaahay u qoray wuu helayaa un, qof walba wuxuu Alla u qoray wuu helayaa. Laakiin aniga shayga aad iila cajibta noqday baa wuxuu yahay, yacni qadarta Ilaahay. Ilaahay awoodali wuxuu isla soo doontay un cunugan yare maalinba baabuur xadaya iyo baabuurkii walaalkii unbuu Ilaahay isku soo aadiyey. Sidoo kale cunugan yari isagaa soo dejiyey fikradan ah in muraayadaha baabuurada la jabiyo oo waxaa ku jira gudahooda la xado. Isagaa soo dejiyey fikradda in baabuurta la dhaqo, dadka xoog lacag lagaga qaado. Isagaa wuxuu soo dejiyey fikradda in tuuladan laga baxsado, Dimashaq la aado. Yacni waxaasoo fikrada iyo waxaasoo silsilada isdaba taxana Ilaahay odaygan miskiinka unbuu wiilkiisii ka lumay uu ugu soo helayo, yacni inay labadoodu ishelaan unbuu Ilaahay qadaray. Sidoo kale aabuhu aabbo wanaagsan baa wuxuu yihi cunugiigii yaraa markuu i dhibay, uu nafta ii keenay, uu hooyadii maqli waayey, uu ani i maqli waayey, uu waxbarashadii diiday, uu baxsaday, waan u duceeyaa uun mar walba inuu Ilaahay ii xifdiyo uuna dhib arkin. Ilaahay wuu u xifdiyey, Ilaahay wax dhiba maba tusin, Ilaahay wuu u xifdiyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuuba sabab uga dhigay walaalkiisii ka weynaayay inuu dhintay loo malaynayay inuu helana, Ilaahay sabab buu uga dhigay. Ducada waalidku haddaba aad bay cajiib u tahay. Waalidka waxaa wanaagsan ilmuhu hadduu ka xumaado, hadduu ka baxsado, hadduu dhibo, hadduu dhaga adkaado, mar walba inay u duceeyaan. Haddii ilmaha la habaaro, ilmaha dee wuxuu noqonayaa habaar qabo, wuu sii dhib badnaan. Hadduu ilmuhu ku dhibad habaartid, intaa uu dhib badan yahay kunjibaarkeed buu sii dhib badnaanaya, ilan adaa habaaray. Laakiin haddaad u ducaysid, Ilaahay inuu kuusoo hanuuniyo waxba kuma ilan ducada waalidka waa la aqbalaayo. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkan subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Dee markaasaa waxaa lala wadaagaa 15 qof asxaabtaada ka mid ah. May 15 qof lama wadaagi kartide, hal ama laba qof le usii share gareeya insha Allah. Commentiga khafiifka latiifka, wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reebaa. Haddii aad nala soo bilaabatay inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.